Deeq raashin oo dhan 44 gaadhi looguna talagalay inay ka faa'iidaystaan 10,350 qoys oo loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen ayaa maanta waxaa lagula kala wareegay deegaanka Looyacadda oo xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jabuuti. Munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada Looyacaddo ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha korontada Jamhuuriyadda Jabuuti ahna mas-uuliyiintii deeqdan ka qayb qaatay Jaamac Cali Geelle, gudoomiyaha ka hortagga aafooyinka iyo kaydka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh, safiirka Somaliland u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdifataax Siciid Axmed, xildhibaan Cali Cabdi Faarax iyo xildhibaan Cilmi oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur iyo weliba sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caataye. Haddaba mas-uuliyiintan oo hadalka iskaga kala dambeeyay ayaa waxaa ka mid ah hadaladooda.
Maanta waxaan ku faraxsanahay halkan in ay noo suurto gashay in aan dad iyo dowladba wixii aan ka helay aan soo ururinay raashin dan ilaa muxuu ahaa 10,360 qoys wax siin karaa, kaasina ay tahay un tabaruc uu shicibka Jabuuti iyo dadkii danaynayay danaha labada dal ay goosteen in ay la qaybtamaan dhibaatada dalkooga, muxuu walaalahooga dhibaatada abaartu ku habsatay ee xoolihiina gabaabsi markay noqdeen, dadkiina ay dhibaato badani ay soo food saartay. Waxaad arkaysiin halkan waxa weeyaan 44 baabuur oo kiiba ugu yaraan 20 ilaa 24 sido oo loogu talagalay inuu dadkaa gaarsiiyo. Wax kaloon odhanaya ma jirta, waxaan lahayn waxa weeyaan insha Allah gacan dee Ilaah baa lagu dhargaay, gacan bilaadan laguma dhargay. Waxaan u ducaynaynaa uun inuu Ilaahay masuubada ka dulqaado, roobkaana Ilaahay u liso, waayo bilaadanku muxuu ahaa kelidii waxba ma qabtee, Ilaahay baa wax qabta. Dadkaasina waxay ku noolaayeen waa dad inta badan ahaa mawaashi, mawaashigana uu gabaabsi markuu noqday dadkiina oo mataqaana hadda ay maanta ay dhibaato ku sugan yihiin. Intaasi waa intii aan imikahaan wadnay. Waxa kalena kolba sidii waxa loo helo ayaan mataqaana u garab joognaa. Waxaanan u mahadnaqayaa horta madaxweynaha, labada madaxweyne Jabuuti iyo Somalilandba, iyo kii oo arrintaa nagu garab galay oo noo fudeydiyey say arrintaasi ay horgeli lahayd. Inkastoo shicibku uu dhaqaaqay uu arrimaha inta badan lahaa, iyakuna waxay ku mahadsan yihiin waxa weeyaan fudeedista ay noo fudeediyeen eed maanta arkaysiin mas-uuliintii halkan ay joogaan ayna mas-uuliyadda qaadeen inay dadkii dhibaato
Taaleeg ee runtii aada u badan ayaan kaga soo ururinay. Taay waxa ay turjumaysaa, markhaatina ka tahay walaalnimada qotada dheer taariikhiga ah ee ka dhaxaysa labada shicib, shicibka reer Somaliland iyo shicibka reer Jabuuti. Waa deeq ummadda reer Jabuuti, shicibka reer Jabuuti ka socota, ka timid oo u socota walaalahood. Dowladduna siiba madaxweynaha jamhuuriyaddu duu gawaabiyo de sare kaca, waa walaalihiina ayuu yidho. Waan sare kacno, alxamdulilah, ilaahayna nala qabtay. Meeshana niyad sami iyo walaalnimo ayaa taalay.
Maanta inaynu halkan iskugu nimaadno Lowyacaddo oo aanu idinkaga guddoonno deeqda miisaankaa leh ee culayskaa leh ee a arkaysaan gaadiidka 44 baabuur oo waaweyn oo raashina oo ilaa 10,360 qoys gaadhi doona insha Allahu kariim, in ay soo ururiyaan shacbiga reer Jabuuti weliba muddo kooban runtii, iyaga oo u damqanaya dadkooga runtii abaartu ay waxyeeshay ee dhinaca Somaliland. Waa dareen runtii walaaltinimo, waa dareen wada dhalasho, waa dareen nolol wadaag. Aad iyo aad baan runtii ugu farxaynaa. Waxaan aad iyo aad runtii u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd oo runtii sameeyey dhiirigelinta hawshaasi inay halkaas soo gaadho, la'aanteedna runtii aanay qabsoonteen. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa shacbigii reer Jabuuti ee soo bixiyey.
Runtii waad arkaysaan maanta, Soomaali waxaa tira ishaa idin macallina, xidhiirka Somaliland iyo Jabuuti waa ul iyo diirkeed.
Dadka walaalahooda labada shacab, runtii shacabka maanta laga soo ururiyey waxaasoo baabuur aad arkaysaan, 44-kaa baabuur oo raashinka ah, ma aha markii ugu horreysay shacabka iyo xukuumadda Jabuuti runtii ay u damqato walaalahooda Somaliland. Runtii waxay u baahan tahay in runtii xidhiirka la sii xoojiyo labada shacabo, laba shacaboo walaalaa, mar walbana jecel runtii xidhiirka labada walaalahooda u damqada maanta, maadaama abaaro badan ka jiraan Somaliland. Waxaan inta keliya maanta u mahad celinaya waxaa weeye tiimka runtii hawsha xoogga la galay ee ka soo jeeda Jabuuti, uu Jaamaco runtii hormoodka ka yahay.
Goobtan aan joogno maanta waxaan kula wareegaynaa waa deeqdii walaalaheenna reer Jabuuti ee shicibka reer Jabuuti iyo dowladdooda oo ay maanta wufuuddaasi horkacayso ay keeneen magaalada Lowyacaddo. Deeqdaasoo sii socon doonta dhanka Somaliland ilaa iyo Saaxil ka gaadhi doonta. Runtii horta maanta waxa farxadii ah inay daartaasi daartan caawisa, labadaa daarood isku muuqdaa inay maanta iscaawiyeen. Markuu jaarku isku naxay oo isxasuusto, Ilaahayna u xasuustaa. Iyagana waxaan leeyahay walaalahay, halka aad ka soo saarteen Ilaahay beddel khayr qaba ha idii geliyo. Annana insha Allah biidmillaahi kariim kuwaanu gaadhsiinayno ee maatideenu wadno, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu asturo oo iyagana si fiican u gaadho.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ka shaqeeyey inuu dadka reer Jabuuti ku wacyigeliyo ama ku guubaabiyo inay walaalahooda reer Somaliland mar kasta wax uga baahdaan, mar kasta hiil iyo hoob uga baahdaan, ay wax la qabtaan. Maantana waa taa halkaa taagan. Waxaa iyaguna sharaf mudan shacabkii reer Jabuuti qaatay go'aankii madaxweynahooga oo soo diyaariyey waxaasoo hawla, oo ku soo diyaariyey wax muddo gaaban, waxaasoo qiimo iyo sharaf leh ku soo diyaariyey. Waa annaguna waxaan ku soo gabagabeynaynaa annagoo madaxweynahayga Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu mar walba noo sheego in Jabuuti iyo Somaliland ay mid tahay, idinkuna niyadda tahay inaad gelisaan haddaad tihiin reer Jabuuti. Waxa weye wax la kala qaadi karaa ma jirto. Intan fadhidaba sidaan wax iskugu nahay wax baan iskugu nahay. Waxaan markaan leenahay cidda wax sheeg sheegtana liqa idinkaa curadee. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan u mahadnaqayaa oo hawshan maaragtay marka u horraysa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland iyo qolada Somaliland iyo waxay baaq bay soo sameeyeen ee Jabuuti. Hawshaana halka u sarraysaa qaadatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa hawshaa qaatay, ummaddana ku dhiirigeliyey in maaragtay aan ururino waxan. Hawsha in ugu weyna waxaa galay maaragtay Jaamac Cali Geelle, laakiin waxaan u mahadnaqayaa raggii deeqayaasha bixiyey oo barhkooda halka ay la joogaan, oo maaragtay au ka mid yahay Xuseen Kamaash, au ka mid yahay Cumar Naalatuur iyo xildhibaano fara badan oo horta gacan libaax ka geystay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa.
Mustafa Argabe, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.